Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxyaabaha aynu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba shalay markii la duqeeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Dimishiq iyo wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Asharac iyo kooxdiisa maamulka waddankaasi waxay galeen shir albaabada u xiran yahay oo ilaa xalay ay ku jireen. Haddaba saakay ayuu Axmed Asharac la hadlay shacabka Suuriya iyo guud ahaan dadka caalamka.
نعرف جيدا من يحاول جرنا إلى الحرب ومن يسعى إلى تقسيمنا، ولن نعطيهم الفرصة بأن يورطوا شعبنا في حرب يرغبون في إشعالها على أرضنا.
Suuriya ma waxay aaday inay iska dhiciso Israa'iil wax walba ha ku qaadatee? Haddaba xaaladaasu iyo wixii uu yidhi oo faahfaahsan ayaynu barnaamijku faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil, Labeed, ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday madaxtooyada magaalada Dimishiq. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar waaweyn oo kasoo baxay saakay magaalada Gaza. Mar kale dagaalo dhacay, askar Israa'iiliyiina oo halkaa lagu qararamsaday. Way ku socotaa maalmahan xaalku halkaas meesha uu marayo Gaza iyo waxaa laga dilay, waxa laga dhaawacay oo barnaamij ku faahfaahinayna. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyada idii shalay ilaa xalay. Haddaba saakii barnaamijkeenna waxaynu ka bilaabaynaa arrinta waddanka Suuriya. Sida aad la socotaan oo aan shalay barnaamijyadeeda idinkugu soo gudbiyey, Israa'iil shalay waxay weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada meel ku dhow magaalada Dimishiq iyo taliskii hoggaanka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga. Marka arrimahaasu waxay noqdeen kuwo adduunkii oo dhan uu aada uga hadlo. Maxaa keenaya in Israa'iil inta soo duusho madaxtooyada Suuriya duqeyso? Ma dagaal Suuriya ay qaaday ayaa jiray oo ay Israa'iil ku qaaday oo ay Israa'iil ka jawaabayso? May. Maxay tahay marka sababtan? Dagaal ka dhacay magaalo la yidhaahdo Suwaydaa oo niman Duruusa iyo qolo reer baadiyaa oo Sunniyiina dirireen ayaa madaxtooyada u duqeynayaa. Warkaas war saxa mahana layidhi, waa gardarro cad aan geed loogu soo gaban. Adduunka dhan isku raacay, laakiin yaa wax ka qaadi kara? Netanyahu iyo kooxdiisa waa ku galgasheen gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo iska joogta ku duul, Lubnaan isaga laalaabo, saa rabta u garaac, xabad joojin ha sheegin, xabad joojin maba qornaba. Meeshaan ku aragno Xisbullah garaacaynaa, soo duula, Xuuti u imaada, Yaman duqeeya, Gaza waaba maalin kasta duqeeya, meeshaa rabtaan ku duula, yaa idinla hadli karaa? Marka shalay waxaasaa dhacay. Warbaahinta marka ee Suuriyaanka iyo kuwa caalamku waxaa laga warsugayay falcelinta ka timaada maamulka dowladda Suuriya. Dowladda Suuriya, sidaa ogtihiin, nin la yidhaha Axmed Asharaac ayaa madaxweyne u ah. Axmed Asharacna waaba nin dagaal u joog ahaa, dagaal iyo waxaan iyo maba laga baqabo. Shirow marka wuxuu la qaatay raggiisa waaweyn ee dowladda ku jira. Dowladihii caalamka oo dhanna way soo wacayeen, way uga tacsiyeynayeen dhibaatada loo geystay. Maraykanka ugu horeeya, dowladihii Carabta ku xiga, Turkiga ku xiga. Kulligood waxay lahaayeen arrinkaa waa khalad, waa ka xunnahay, mar kale inaysan soo laabanaa ka shaqaynaynaa, waxaasaa layidhi. Marka dadku maxay sugayaan? Axmed Asharac hadalkiisa. Haddaba saakay aroortii ayuu hadal u jeediyey shacabka Suuriya iyo guud ahaan shucuubta caalamka. Haddaba hadalkiisa Aljaziira qoraal ayay ka samaysay. Waxaa ciwaan looga dhigay "Asharac wuxuu yidhi: Kama baqayno dagaal, laakiin waxaynu doorannay inaynu dalkeenna Ilaalino. Muxuu yidhi? Dagaal kama baqayno, laakiin dalkeenna inaan ilaalino ayaan go'aansanay. Warbixinta oo aada looga qoray sheekada, aan marka hore dhegaysano hadalkiisa Asharac.
فنحن أبناء هذه الأرض، والأقدر على تجاوز كل محاولات الكيان الإسرائيلي الرامية إلى تمزيقنا، وأصلب من أن تزعزع عزيمتنا بفتن مفتعلة. نحن أبناء سوريا، نعرف جيدا من يحاول جرنا إلى الحرب ومن يسعى إلى تقسيمنا، ولن نعطيهم الفرصة بأن يورطوا شعبنا في حرب يرغبون في إشعالها على أرضنا، حرب لا هدف لها سوى تفتيت وطننا وتشتيت جهودنا نحو الفوضى والدمار. فسوريا ليست ساحة تجارب للمؤامرات الخارجية ولا مكانا لتنفيذ أطماع الآخرين.
Waay, marka hadalkiisa oo aada u dheeraa, macno weynna ku fadhiyey, ayaan halkan kusoo turjumay oo aan idinkula wadaagi doonaa. Waayahay, madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa khudbad u jeediyey subaxnimadan Khamiista ah shacabkiisa iyo guud ahaan caalamka, wuxuuna ku sheegay kadib markii lagu dhawaaqay heshiis xabad joojina oo ka dhacay magaalada la yidhaahdo Suweydaa in Israa'iil ay isku dayday inay wiiqdo heshiiskaas xabad joojinta ah haddii aanay soo faragelin arrinta oo aanay la hadlin Maraykanka iyo Carabta iyo Turkiga, sida uu yidhi. Axmed Asharac waxa uu hadalkiisa ku daray in tan iyo markii uu dhacay burburkii taliskii hore ee Bashaar al Asad, maamulka Israa'iil waxay isku dayayeen, ayuu yidhi, inay dhulkeenna ka dhigaan dhul colaadeed oo ay kala qaybiyaan shacabkeenna iyo dadkeenna, isagoo carabka ku adkeeyey in aan meelna uga bannaanayn damacyada dadka kale ee dhulkeena inay soo galaan ah. Waxa aanu soo celin doonnaa, ayuu yidhi, haybaddii Suuriya, waana inaynu ka hormarinaa danta qaranka wax kasta. Madaxweynaha Suuriya oo ka hadlayey duqayntii Israa'iil ay Arbacadii la beegsatay magaalada Dimishiq iyo deegaano kale oo Suuriya ka tirsan, wuxuu yidhi: Waxaana soo food saartay doorasho ah inaynu la dagaalanno Israa'iil oo aan dagaal aadno iyo inaynu oggolaanno inaynu la heshiinno Duruuska Suuriyaanka ah. Markaas waxaynu doorannay inaynu ilaalinno waddankeenna oo waxaanu la heshiinay oo heshiis la qaadanay odayaasha Duruuska. Isagoo arrimahaas ka hadlayay wuxuu yidhi: Ma nihin dad dagaal ka baqaya, balse waxaanu ka hormarinay maslaxadda shacabka oo aanu ka hormarinay fowdo iyo dhibaato. Dookheennana wuxuu ahaa inaan ilaalinno midnimada dalka. Dowladda Suuriya oo dhammaan hay-adaheeda kaashanaysa ayaa faragelin waxay ku sameeyeen dagaaladii ka dhacay Suweydaa si ay u joojiyaan, wayna ku guulaysteen in arrinkaa ay sameeyaan. Axmed Asharac oo ka hadlaya heshiiska ay la galeen odayaasha Duruuska waxa uu yidhi: Waxaanu go'aansanay inaannu u xil saarno qaybo ka mid ah beelaha deegaanka iyo odayaasha deegaanka si loo soo celiyo nabadgelyada dadkeenna. Duruusku waa qayb ka mid ah dhismaha qaranka, ilaalintoodana waa inoo mudnaanta koowaad. Waxa uu ku nuxnuuxsaday in Siiriya oo taariikhdoodu dheer leh ay diideen dhammaan noocyada kala qaybinta. Waxaan nahay, ayuu yidhi, wiilashii dhulkan u dhashay, waana kuwa ugu awoodda badan ee ka gudbin kara iskudayga Israa'iil ee ah inay kala gooyaan dalka Suuriya oo ay kala qaybiyaan. Ma aha meel lagu tijaabiyo shirqoollada shisheeyaha dhulkeenna iyo hamigooda. Dhismaha Suuriyada cusub waxay nooga baahan tahay inaan diiradda saarno dalkeenna. Israa'iil oo ku dhawaaqday inaysan ka tegayn Duruuska Suuriyaanka ah oo ay caawinayso, waxay ku baaqday in ciidamadeedu ay ilaalinayaan. Waxaana sidoo kale Arbacadii Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada Dimishiq, iyadoo ciidamadeeda cirka ay beegsadeen dhismaha shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga iyo agaarka madaxtooyada. Waaye, marka Axmed Asharac warkiisa marka maxaa laga fahmay? Dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin: annagu dagaal kama baqaynu yidhi, hanaga hub badnaadeen hadday rabaan.
Diyaaradahan ay meel walba kula boodayaan ha haysteen, laakiin annagu dagaal kama baqayno, dagaal waa la geli karnaa, laakiin waxaan weli rabnaa fursadda inay dagaalna geliyaan dalkeenna, inay kala qaybiyaan, dalka burburiyaanay rabtaa Israa'iil, ujeeddadaasay leeda. Laakiin annagu waxaan la ciyaaraynaa taatika ah. Iyagu waxay idhahdeen duruuskaan ilaalinaynaa, annaguna waxaan leenahay taatika ah oo yidhi duruuska waa Suuriyaan walaalaheen waaybe, waddankay wax ku leeyihiin, annaga ayaa naga hortaagan inaan la heshiinno oo waddankeenna dhisanno. Israa'iil xaggee naga soo gelaysaa? Duruuska Israa'iil degan ha deganaado, laakiin kan Suuriyaan waay. Marka annagii inaynaan cuqubo cuqdad tusin nimankan duruuska ah ee waddankooda joogaa. Israa'iil marka meelay ka soo gasho ma leh arid. Marka waxaynu kala dooranno yidhi inaan la dagaalno Israa'iil la dagaalno iyo inaan duruuskan ay kusoo dabagambanayso soo jiidano oon waddanka samayno. Marka wuxuu yidhi hadda hawsha saasay ku soconaysaa, laakiin marka dambe haddii baashu ka badbadis tagto, dee waa ku qasbanaan doontaa. Baashu waxay tegi doontaa waxay Soomaalidu tiraahdo xaniinya kataabaday tegaysaa. Marka xaalku meel xunu tegi doonaa. Marka nimankan Suuriyaankaana niman liita ma ahan, niman caadiya ma ahan. Marka meelay Israa'iil ka weeraraanna way haystaan, xuduuday leeyihiin, xataa waddan kale uma dhexeeyo. Marka xaaladda marka halkaasay marisaa waayahay. Marka adduunyadii oo dhan qaylisay, way cambaareeyeen Israa'iil inay qaldantaa loo sheegay. Hogaamiyaha marka xisbiga mucaaradka ama mucaaradka ugu weyn Israa'iil ayaa hadlay isaguna maanta, wuxuu yidhi khalad waaye waxa in la weeraro madaxtooyada Suuriya, waa qalad. Maxay naga hadlayeen, yidhi, dowladda Suuriya maxay naga hadlaysa? Netanyahu iyo nimankan mayalka adag gardaradooda balfir. Waa ninka Yuhuudiga ah oo mucaaradka dhahay, wuxuu leeyahay sababta loo weerara ma fahmin uu dhahay. Madaxtooyada maxaa loo weeraray? Madaxtooyada annaga may caqabad nagu tahay? Ma nagu soo duushay dowladda Suuriya? Ciidankeedii maana soo duulimay? Magaalaha waxaa ka dhacay dagaal Suwaydaa la yidhaahdo, niman Duruusa iyo niman Suniyiin oo Caraabiyiina oo maaragtay Badawiyiina ayaa dagaalamay. Suuriya iyadaaba kala dhicinayso dadkeedii waaye meeshaas waaye. Maxaa marka madaxtooyada loo weerarayaa? War nimanka fidno badanaa dhexdoodiiyaa marka saas isle. Haddaba marka aridi tuso, hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhaahdo Labeed wuxuu sheegay in la bartilmaameedsado oo Israa'iil bartilmaameysato madaxtooyada Suuriya magaalada Dimashaq inay tahay dhaqan foolxun oo aan la aqbali karin. Wuxuu cambaareeyey hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yaa'ir Labeed maantoo Khamiisa bartilmaameedka Israa'iil ay bartilmaameysatay xarunta madaxtooyada magaalada Dimashaq shalay oo Arbaco ahayd, wuxuuna ku tilmaamay in arrinkaas uu ahaa mid foolxun oo aan marnaba la aqbali karin. Waa hogaamiyihii mucaaradka, waa ninka doorasho haddii la aado maanta ninkan la tartamay doona. Ninkan iyo marka Netanyahu way ishayaan. Waa tii maalin hore sheeko aan idiin sheegay oo ahayd nimankii xisbiyadii inay ka baxeen xukuumadda Netanyahu oo khatar ay ku jirto. Marka hadda warar ugu dambeeyey waxay sheegayaan in mucaaradku ay aada uga ololeynayaan inay dhacdo doorasho, inay dhacdo. Netanyahu iyo kooxdiisu marka hadda waxay ku dadaalayaan 25-ka bishan aynu ku jirno ee Julaay ama Luulio ayaa waxaa la xirayaa kalfadhiyadii baarlamaanka, fasaxa la gelayaan. Marka baarlamaankaa la keeni lahaa, codaa loo qaadi lahaa, way dhici lahayd, soo maaha? Fasaxa marka la gelayaa, baarlamaanka markuu isku soo noqdo ayaa markaa la tegi doonaa. Iyagu marka hadda waxay leeyihin Netanyahu iyo kooxdiisa fursadaan haysanaa in baarlamaanka inta uu fasaxa ku maqan yahay aan xisbiyadii naga baxay soo maslaxaysano, dowladda ku soo celino. Hadday diidaan marka maxaa dhacaya? Hadday diidaan waxaa dhacaya oo sharcigu qorayaa in doorasho wakhtigeedii kasoo hormartay la tago. Haddii doorasho la tago, maxaa la saadaalinayaa? Netanyahu iyo qoladan mayalka adag inay bixi doonaan, dad u codeeya inay weyn doonaan, oo dadka maaragtay nimanka rafaadka iyo dhibaatada ay geliyeen ay arkeen. Doorashaduna inay dhici doonto sida laleeyahay bilaha ugu horeeya sanadka 2026-ka, markay dib marto, markay dib u dhacdo waqtidaas gelisaa. Marka ninkan hogaamiyaha mucaaradka marka aaduu u cambaareeyay sheekadan. Marka wuxuu yidhi wax saxa ma aha in madaxtooye dal layska weeraro.
Marka Al-Sharacna hadalkiisa dadku aaday u tacbiiriyeen, waxay idhahdeen waa hadal macna ku fadhiya oo weyn. Marka hore dadkaagii ayay kusoo gabanaysaa Israa'iil, ayagaan caawinaya le, dadkaagii adiga la heshii, meesha ka xero. Hadhow maxay sheegi? Wax kaloo ay sheegto male, daandaansi kale iyo meel kalean soo aaday ma jirto. Marka nimankan waxay maanta oo dhan ku dadaalayaanuu yidhi inay dalkeena dhibaato geliyaan, kala qaybiyaan, dagaal sokeeye geliyaan, diyaarada soo qaataan, na duqeeyaan. Suuriya oo dowladda dhana dhibaysa, anaguna marka waa dareensanoo yidhi. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan soo socota waxaanu kaga hadli doonaa Gaza oo saakay mar kale nimankii nagta laga saaray. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Khamiisa. Haddaba barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Gaza ayaynu ka hadlaynaa. Maalmahan meel heblaayo ka shidan tahay ma maqli jirta? Maalmahan Gaza noo shidan annaga. Gaza waxa waaye galab haddaad timaado nagtaasaa lagu hayaa, maqlaysaa? Subaxii nagtaasaa laga saaray, waxaasaa lagu sameeyey nimankii. Marka iyagoo dhan waxaa ku dhacay argagax iyo wax la yidhaha walaahood, meelay u socdaan iyo meel kale ma yaqaanaan, nagtaa lagu hayaa. Haddaba marka saakay war cusub oo soo baxay, tii xalay waa ogeyn. Xalay barnaamijkaygii ugu dambeeyey habeennimo wixii shalay ilaa maqribkii lagu dhigay ayaan kusoo qaatay. Hadda saakay waa kan, isaguna waa cusub yahay. Aljaziira waxay leedahay waxaa dhaawacmay, sida ay sheegteen, shan ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta, laakiin Alqasaam waxay sheegtay inay howlgallo ka fulisay magaalada Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba warbaahinta Israa'iil oo maanta oo Khamiisa hadashay oo war soo saartay waxay yidhaahdeen shan ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa dhaawacmay, iyadoo laba ka mida la sheegay in xaaladoodu ay khatar tahay. Dagaal aad u qaraar oo saakay oo Khamiisa ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya oo ku taalla bariga magaalada Gaza. Haddaba Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen gaadiid dagaal oo ciidanka Israa'iil ay wateen bariga magaalada. Waxaa sidoo kale la sheegay in koonfurta marinka Gaza iyaduna ay isku horimaadyo kale ka dhaceen. Ciidanka Israa'iil saakay waxay sheegeen in markaa laba ka mid a ciidankooda ka tirsan guutada 202 ay si xun ugu dhaawacmeen ee ciidanka dalladaha ku booda ah, markii dhaawac culus iyo dagaal qaraar uu ka dhacay dhanka waqooyiga marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in askarta dhibaatadu ay soo gaartay la sheegay inay inta badan wax ku noqdeen qarax ka dhacay walxaha qarxa bartamaha magaalada Gaza ayuu ka dhacay. Marka saaka waa ujeedaa, shan ay qiranayaan, laba dhaawacooda uu halisya yidhaahdeen, laakiin Alqasaam waxay yidhahdeen aaliyaad, waxaa la yidhahdaa gaadiid dagaal iyo waxa kan waa meeshaan ku qararamsanay yidhahdeen, si fiicana u garaacnay. Meesha laysku helay ma garanaysa, waa Shujaaciya. Haddaad maqasho Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Khan Yunis, ka cabso, meesha rag aan caadi ahaynaa ku jira, aan caadi ahayn. Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Khan Yunis iyo markay soo galaan waxbaa ku qabsada meeshaas. Haddaba marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddii warar cusub ay soo kordhaan, barnaamijyadeeda dambe ayaanu iyana aada la socon doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Khamiis ah intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim. Fadlan waxaa si gaara uga soo hadashaan Asharac hadalkiisu ma hadal inay dagaalamaan bay ahayd mise sida uu isticmaalay way saxan tahay, oo ah dadkeenan ay la gadaal ka soo istaagayaan ayaan marka hore la heshiinaynaa, mise inay dagaalamaan? Taas dood kululaa ka jirta. Marka idinkuna fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe ka iloom, YouTube-ka, Facebookna follow garee. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.